Kullamaa stress uu naftaada soo galayo, kullamaad stress haysatid oo kullamaa magnesium la-aan tahay. Calaamadda saddexaad oo ku xigta waxa weeyaan murqa xanuun. Murqihii baa ku xanuunaya. Calaamadda afraadna waxa weeyaan murqa la'aan, murqihii baa ku yaryaraanaya, way dhammaanayaan, way kaa lumayaan. Calaamadda shanaad oo aad haysatidna waxa weeyaan kala goysyo xanuun, khaasatan gacmaha, meelaha murquhu ku dhammaadaan, gacmaha, miskaha, garbaha, meel allaa meesha muruqu ku dhammaado oo dhan kala goysyo xanuun. Calaamadda lixaadna waxa weeyaan waa daal, fatigue. Daallana kii daalan baa tahay. Wax yar baad magaalada ka soo qabanaysaa, marka halkaa timaadid wax nafsadaad haysid, wax rabitaana ma jiraan. Wixii yarkaad soo qabatayna kuma qanacsanid, waad aragtaa inaad ku qanacsanayn. Waad isdhiiri gelinaysaa, haddana mar kale isdhiiri gelinaysaa, laakiin ma qaad karaysid dhiirigelintii, waxbaa ku saaran culus. Calaamadda toddobaadna waxa weeye constipation, calool istaag ayaadan maaro ka lahayn. Haddaad xataa calooshaadii socodsiisid, waxa weeyaan markaad socodsiisid, faaruq ka dhigtid, haddaad wax kale cuntid, sidii bay haddana bilaabaysaa. Calaamadda kaloo ku xigta waxa weeye high blood pressure, aggressive baa tahay marwalba, dhiiggaagu 100 ku tegaya marwalba. Soomaalidu waa isku ammaantaa, waxa la yidhahda, "Oh, waa hebel, waar waa dhiig kululya, waa fariid ma waar, wallaahi waa doqon maaha, dhiiggiisa cirkaas baa aaday, oh fariid wey, fariid wey ahaa." High blood pressure baa haysataa, dhiig kar.